Waa madal bilan oo boqran, islamarkaasina si heer saraa loo soo agaasimay kana dhacday gobolka Gabiley. Waxay ahayd munaasabad lagu xusayo 60 sano guuradii ka soo wareegatay markii ay Somaliland xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska hilaadii 1960-kii 26-kii Juun, oo habeenkii xalay ka dhacday magaalada Gabiley ayaa lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa wadaniyadda iyo ahmiyadda xorriyadda, iyada oo dhallinyarada looga sheekeeyey taariikhdii halgankii ay reer Somaliland la soo galeen mustacmaradda Ingiriiska sidii ay xornimadooda uga qaadan lahaayeen. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiga, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, cuqaasha gobolka, ururada haweenka, dhallinyarada iyo martisharaf xafladaasi lagu soo casuumay. Hadallo u badnaa taariikhdii halgankii xornimadoonkii Somaliland ayaa halkaasi laga jeediyey intii ay xafladani socotay.
Waxaan kaloo halkan iyadana munaasabadan iyadana hambalyo uga diraya dhammaan shacabka Somaliland guda iyo dibadba, iyagana salaan intaa la midaan u dirayaa. Waxaan halkan runtii xafladdan gobolka Gabiley ee caawa lagu qabanaya munaasabadda 60 guuradii ka soo wareegtay ee markii aynu ka qaadanay mustacmarkii Ingiriiska 26-kii Juun, ee munaasabaddan sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu gumaysiga Ingiriiska ka qaadanay ayaynu tahniyadiini ka diraya halkan.
Wallaahi baa ku dhaafee mustacmaradiina ka xumay way joogaan raggii inamada yarana dhalinyarta ee foqow taagayow, mustacmarad baa lagu jiray adoo ku darsaday dowlad ah.
Soomaaliya waxay ahayd British Protectorate iyay la mid ahayd, waxay la mid ahayd Malaysia, Brunei, waxay la mid ahayd Sierra Leone, waqooyiga Nigeria iyo ilaa dhowr iyo 60 kaloo protectorate. Haddaanay naga lunteen halkaasaynu gaari lahayd.
Waxa weeyaan xorriyaddeenna waxay ku xidhan tahay waxyaabo badan oo inaga khalda inaan hagaajino. Xorriyaddeenna midna waan idiin sheegaya, xorriyaddeenna gacanteennay ku jirtaa. Adduunyadan cid la khasbi kartaa la khasbayaa ma jiro, laakiinse waxa weeyaan innakiibaa u muuqana oo u kala tartamayna oo xorriyaddii dirqi iyo moogta qori afkii lagu soo celiyey. Innakiibaa dhallinyarteenna khaasatan iyaa moogtahay dhinacay wax u wadaana garanay. Waxa weeyaan baalka YouTube-ka la yidhaha iyo Facebooka iyaa si xun u isticmaashiin. Waxaad u isticmaala dhallinyaray sidii waddankiina aad ugu dhisi lahaydeen.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.